Sidaan hilaadinay bishii Diseembar ee sanadkii galbaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si caaban u doonaya inuu bedelo madaxda dowlad goboleedyada ee uu kuraasta ugu yimid, soona marsaday ama la maamulay galalkii ugu badnaa ee siyaasadeed ee lasoo dhaafay, qaatana dekanooyin siyaasadeed. Dhacdadii Baydhaba haddii laga soo gudbay, hadda albaabka Dhuusamareeb ayuu istaagay damaca madaxweynuhu. Maanta waraaqays diidan ayaa soo baxay. 28-kii bishii lasoo dhaafayna kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laguma kala tegin niyadsame wanaagsan. Dhexgalkii Xamse Cabdi Barrena ma noqon mid shaqeeya, iyadoo xilligaasi laysku qabsaday cidda hogaaminta JSP da Galmudug qaadanaysa. Wakhtigaasi waxay taageerayaasha Madaxweyne Axmed Kaariye sheegeen in iyaga la siiyey kaarkii JSP da Galmudug, laakiin hadda wax kastaaba taasi dhamma noqon oo waa isbedeleen. Bilowga xiisadda, asaaska ishaysiga hadda soo shaacbaxay waxuu ka soo abqaalmayaa markii dhanka Villa Soomaaliya laga soo wareeyey inaysan qorshaha ugu jirin in Axmed Cabdi Kaariye ku dhista madaxtinimada Galmudug oo uu soo xukumayey in ka badan 5-tii sano ee lasoo dhaafay, beddelkeedana ay quuldaraynayso in kursiga uu ahaado oo uu aado mid ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh safkiisa ku jira, kaasoo ka xaliyey tabashooyin badan oo madaxweynaha soo wajahay. War hoosaadkan oo lagu daray ficilada la qaaday ee ka yimid dhanka dowladda federaalka ayaa ku noqday dhinaca Qoorqoor lun aan sahal ahayn, waxayna kaliftay in si cad dhinacyadu ay isugu bareeraan. Kaararka qaybin aysan madaxtooyada Galmudug qayb ka ahayn oo guddiga doorashooyinka ee heer federaal wadaan ayaa laga bilaabay deegaano kala duwan oo Galmuduga. Taasi waxay kordhisay isku dhaca darafyada, waxayna sii muujisay in damaca Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhabaynayo oo uusan doonayn inuu Qoorqoor ku dhisto hogaaminta Dhuusamareeb. Laga soo bilaabo markii ay Galmudug ka aamustay wax kabeddelkii dastuurka ansixintiisii, si lamida sidii uu Lafta Gareen sameeyey, ma jirin niyad sami dhammaystiran oo u dhexaysay Xasan Sheekh iyo Qoorqoor magacaabistii Dhuusamareeb ruxday. Toddobaadkii ugu dambeeyey isbedelo dhinaca ammaanka ayaa lagu sameeyey hay-adaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle ilaa Galmudug ee heer federaal, balse kuwa Jowhar ma kicin lur siyaasadeed. Sababtana waxaa lagu tafsiiray maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan haddan dareen ka qabin dhinaca Cali Guudlaawe oo la saftay dharaartii wax kabeddelka dastuurka, haddana dhanka Qoorqoor ayay isku dayeen in isfaham siyaasadeed iyagoo aan yeelan meel mar laga dhigo go'aanada dhinaca Villa Soomaaliya. Saraakiisha amni ee Galmudug oo xilalka laga qaaday, qaybna la magacaabay. Saraakiisha hay-adaha amniga qaarkood ee heer Galmudug ayaa magacaabis lagu sameeyey. Dowladda federaalka ayaa tallaabadan qaaday, taasi lagama soo dhoweyn dhinaca Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug ayaana mar kale hogaaminta booliiska deegaankiisa u magacaabay isla taliyihii booliiska ee xilka ay ka qaaday dowladda federaalku. Waa dhacdo lamida tii Lafta Gareen ku dhaqaaqay markii booliiska federaalku ay shaqadii ka qaadeen taliyihii heer gobol u joogay. Habdhaqanka in taliyayaasha booliis laga soo magacaabo Muqdisho ayaa ku gaara dowlad goboleedyada ku dhismay damaca kursi fuulka keliyana. Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhaba ayay dowladda federaalku awood u leedahay inay saraakiil booliis oo ammaanka deegaanka sugta ay u magacaabi karto. Tani kama jirto dowlad goboleedyada kale ee Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha xilalka waaye ee dhanka kuwaas oo ku dhismay rabitaanka dadka deegaanka. Xubnaha xilalka waaye ee dhanka federaalku ka qaadeen waxaa lagu tuhmay inaysan daacad u noqon karin hanaanka doorashooyin ee Villa Soomaaliya iyo xataa musharaxnimada xubno ay dhankeeda wadato, iyadoo qaar ka mid a ay keensadaan xubno ay saami qaybsi hoose wadaagaan madaxweynaha Galmudug. Tani waxay ka dhigantay in duulaanka Villa Soomaaliya uu saatay xubnahan meesha laga saaro, qaarna la magacaabo. Xubnaha dhanka Qoorqoor ka safan ayaa si weyn u diray durba Madaxweyne Xasan Sheekh oo weerarka galay. Waxay ku eedeeyeen inuu tala khaldan qaatay oo ay ka dagaalami doonaan isku dagiisa xildhaafinta. Xildhibaan Saadiq John oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Galmudug ka soo gala, xisaab siyaasadeedna ay wadaagaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay in talada Madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay mid khaldan. Tan waxaa lagu fasiray in bareerka dagaalka la gaaray, dhinacyaduna haatan ay isku muuqdeen. Maanta maxaa qabsoomi waayey? Duhurnimadii maanta wadahadalle ay yeelan lahaayeen, sida ay shalay iclaamiyeen siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee ka soo jeeda dhinaca Galmudug, diidanaana hab doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh, kulan ay ku yeelan lahaayeen Muqdisho ayaa baaqday. Sida ay ogaatay Geelan Miidan, mid ka mid a musharaxiinta Galmudug u tartamaya ayaa ku guulaystay in darafyada diida nidaamka doorasho ee Villa Soomaaliya uu ku qanciyey inaan lagu cayinin madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo isla maanta isna soo saari lahaa war murtiyeedu ku sheegi lahaa in Galmudug ay gogol dhigtay Dhuusamareeb, siyaasiyiinta ka soo jeeda ay isku imaadaan si ay uga tashadaan galka doorashooyinka, taasoo caqabad ku noqon lahayd dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Tallaabada laba dhinac ayay faa'iido u tahay Xasan Sheekh. Buuq siyaasadeed oo culus uga furmi lahaa dhanka Galmudug ayaa ka xalismay maanta, taasoo haddii kulanku dhici lahaa ka dhignaan lahayd dabarjab weyn oo madaxweynaha Galmudug uu ku dhex baxsan lahaa. Ha yeeshee kulankan oo ay mucaaradka ugu badan ee deegaan ka soo jeeda kulankan Muqdisho ay yeelan lahaayeen waa uu qabsoomi waayey. Hal musharax federaal ayaana sheegay inuu isagu tegaya madasha ballanka, iyana ma suuro gelin, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud halkan Uu limin siyaasadeed ka gaaray. Maxaa qorshaysan? Qaar ka mid a xubnaha ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in toddobaadkan ay u safrayaan gudaha Galmudug oo ay ka degayaan garoomada diyaaradaha ee Hobyo, Cadaado ilaa Dhuusamareeb, ayna halkaa ka bilaabayaan ololo doorasho qof iyo coda oo ah tan Xasan Sheekh. Musharaxiinta ilaa siyaasiyiinta deegaankan ee ku jira moorada Villa Soomaaliya ayaana tan ka shaqaynaya. Sidoo kale xubnaha saraakiisha la magacaabay ee dowladda federaalka dhankeeda ka socda waxaa la qorsheynaya inay ka degaan magaalada Dhuusamareeb xilli aysan keenidooda raalli ka ahayn madaxtooyada Galmudug, waxaana la eegi doonaa falcelinta arrintan ay ka samaynayaan dhinaca Qoorqoor. Taageerayaasha Qoorqoor waxa ay sheegayaan inay wax ka bedeli karaan arrinta, dagaal siyaasadeedna uga adkaan karaan dhanka Villa Soomaaliya, waxayna sheegayaan in haddii la gaaro 15-ka May ay si toosa u caddayn karaan in dalku firaaq dastuuriya aaday oo ay tahay in doorashooyinka laga heshiiyo. Xogaha qaar baana sheegaya in dhanka Galmudug ay ka fakarayaan qaadida tallaabooyin ay si cad ugu sheeganayaan wax badan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Garoomada diyaaradaha oo ah kuwa ugu xasaasisan taageerayaasha dowladda federaalku waxay tilmaamayaan in iyagu ay gacanta ku hayaan, sidaas oo kalena aan laga hor istaagi karin. Balse dhanka Galmudug waxay iyana sheegaysaa inaysan soo degeen cid aan ogolaanshaheeda ka haysan, inkastoo saraakiisha amniga laga maamulo dhinaca Muqdisho. Maxay ka dhigan yihiin tallaabooyinka la qaaday? Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in iswajahidda Qoorqoor iyo Xasan Sheekh muddo hore la filayay, balse duruufaha ay dhinacyadu isku hayeen maadaama aysan ka dhexaynin saaxiibtinimo siyaasadeed oo hore. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana maankiisa ay ka guuxayeen laba dhacdo oo kale ah: in kuraasta deegaan doorashadiisa oo halkana laga talagelin waayey amintii ay socotay doorashadii dadbaneyd ee Qoorqoor maamulayay, laguna soo saaray xubno uusan raalli ka ahayn oo wakhti badan ay ka qaadatay inuu barsadiisa siyaasadeed habeenkii soo fariisiyo, isagoo ka mid ahaa asaasiyaashii Galmudug ilaa madaxweyne hore oo federaal oo deegaankan ka soo jeeda. Iyo talabaad oo ahayd in saaxiibadiisa siyaasadeed ee duruufo badan la soo maray kalena soo dabaashay ay halkan han siyaasadeed ka lahaayeen, kuwaasoo muddo dheer sugayey in Galmudug la geliyo hanaan doorasho oo saaxiibkooda ugu abaal celiyo, taasoo hardanka ugu adag ay ka dhici doonto haddii ay soo kala baxaan Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud.